Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 31-ka bisha August sanadka 2025, oo ku beegan 8-da bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo caawa baahisay dukumiinti sir ah oo muujinaya qirasho ciidanku ay qirteen in ay ku fashilmeen howlgalka gaadiidka Gideon ee ay ka wadeen Gaza. Dukumiinti kale oo ay heshay mid ka mid ah warbaahinta Maraykanka oo bixiyey xogta qorshaha laga damacsan yahay Gaza waxaa ka mid ah 10 sano oo Maraykanku uu maamulayo huteello iyo goobo tabashilo oo Trump uu ka dhisanayo, dadka oo la bara kicinayo, sida loo maalgelin doono iyo macluumaad dheeraad ah oo ku aadan sida loogu tashaday dhulka reer Falastiin. Xuutiyiinta oo xabsiga dhigay shaqaale ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay maalmo uun kadib markii Israa'iil duqayn ay ku dishay ra'iisul wasaarihii dhaqdhaqaaqa reer Yeman iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Maleeshiyada RSF oo lagu eedeeyey inay weerar ku qaadeen xarumaha shidaalka Suudaan, islamarkaasna duqaymo dhimasho dhaawac sababay ay ka geysteen magaalada Alfashir ee gobolka Daarfuur. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waddo Shiinuhu uu ka dhisay buura dhexdood oo si la yaab lehna loo dhisay ayay warbaahintu hadal haysay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba maxay tahay waddadan cajiibka ah? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Aynu ku bilowna caawa dagaalka Suudaan, halkaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Dowladda waddanka Suudaan ayaa ku eedeysay ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF inay qaadeen weerar dhiig badan uu ku qabtay oo lagu bartilmaamaystay xarumo shidaal oo muhiim u ah dhoofinta saliidda cayriin ee ka timaada Suudaanta Koonfureed ee deriska la ah dalkaasi, taasi oo qayb ka ah korarka colaadda socotay muddo 2 sano ka badan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in weerarka RSF ay ku qaaday agagaarka ceelasha saliidda ee Heglig Sabtidii ay sababeen dhimasho iyo dhaawac shaqaale rayid ah oo tiro badan soo gaartay. Wasaaraddu faahfaahin kama bixin khasaaraha dhabta ah ee dhimashada iyo dhaawaca ama burburka goobtaasi ka dhacay. Waxayse intaasi ku dartay in dowladda Suudaan laga yaabo inay ku qasbanaanto inay hakiso howlgallada ka socda goobta sababa la xiriira amniga, islamarkaasna ay daad gurayso shaqaalaha si loo ilaaliyo noloshooda. Ceelasha Heglig oo ay maamulka u haysa Suudaan waxay ku yaallaan xuduudda lagu muransanaa ee u dhaxaysa Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed. Geesta kale, shabakadda dhaqaatiirta Suudaan ayaa maanta waxay sheegeen in toddoba qof la dilay, 71 kalena la dhaawacay kadib markii duqayn madaafiica RSF ay ku garaacday magaalada Alfashir ee gobolka waqooyiga Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan. Shabakadaha caafimaadka madaxa bannaan ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in RSF madaafiic ay ku garaacday xaafadaha magaalada Alfashir, waxaana dhintay toddoba qof, 71 kale ayaa dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Shabakadu waxay ku tilmaamtay wixii ka dhacay Alfashir xasuuq dhammaystirana oo lagu fulinayo duqayn, go'doomin iyo gaajaysiin qorshaysan oo lagu hayo dadka magaalada. Waxayna ugu baaqday bulshada caalamka iyo hay-adaha gudaha inay tilaabo degdeg ah oo wax ku ool ah qaadaan si loo joojiyo duqaynta loona furo marino bini'aadantinimo oo ammaan ah. Tan iyo bishii Abriil 2023, ciidamada militariga Suudaan iyo RSF ayaa ku jira dagaal sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof iyo barakaca qaxooti ku dhowaad 50 milyan ah, sida ay sheegteen waa sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha maxalliga, halka daraasad ay diyaariyeen jaamacado Maraykan ay ku qiyaasayaan dhimashada ilaa iyo 130,000 oo qof. Waa tahay, markan bal aynu eegno xagga dalkaasi Yeman. Wararka ka imaanaya waddanka Yeman ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Xuutiyiintu ay xoog ku galeen xafiisyada hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay, islamarkaasna ay xireen shaqaale ka tirsan hay-adahaasi. Ilaa aan magacooda shaacin ayaa u sheegay wakaaladda wararka Jarmalka laga leeyahay ee DPA in ciidamada Xuutiyiintu ay xoog ku galeen xarunta hay-adda cuntada adduunka ee WFP iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhallaanka ee UNICEF ee caasimadda Sanca, islamarkaasna ay xireen shaqaale dhowr ah. Waxay ilwareedku tilmaameen in Xuutiyiintu ay xireen ku dhowaad toddoba shaqaalaha oo ka tirsan hay-adda cuntada adduunka iyo saddex kale oo ka tirsan hay-adda UNICEF. Sida ay sheegayaan ilawareedku, ciidamada Xuutiyiinta ayaa dadka la xiray u kaxeeyey goobo aan la garanayn. Lama oga ilaa iyo hadda sababta loo weeraray labada hay-adooda iyo shaqaalahoodana loo xiray, iyadoo xogaga Xuutiyiintu aysan weli ka bixin wax faallaha amuurtani. Ololaha xarigga ayaa dhacay maalin kadib markii Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen in ra'iisul wasaarahoodii Axmed Al Raxwi iyo wasiiro dhowr ah lagu dilay weerar Israa'iil ay fulisay intii lagu guda jiray kulan ka dhacay Sanca Khamiistii hore. Xuutiyiinta ayaa horay u xiray shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay, welina xabsiga ayay ugu jiraan. Xuutiyiinta ayaa ku eedeeyey shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ka tirsan hay-adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay inay u basaasayeen Maraykanka, iyadoo eedamahaasi ay cambaareeyeen dhinacyo badan oo dhaliila sheegashada xogaga Xuutiyiinta oo taageero ka helaya Iiraan. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan waddanka Yemen ayaa ka dalbaday Xuutiyiinta inay si degdeg ah ku sii daayaan shaqaalaha Qaramada Midoobay. Waa hagaag, macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Gordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeya ee Gaza. Warbaahinta Israa'iil oo caawa faafinaysa dukumenti sir ah oo ciidanku ay ku qirteen inay ku fashilmeen howlgalkii gaadiidka Gideon ee ay ka wadeen Marinka Gaza. Sidoo kale, warbaahinta Maraykanka ayaa caawa waxa ay faafisay macluumaad la xiriira qorshaha Marinka Gaza laga damacsan yahay, oo weliba ay ka mid tahay 10 sano oo Maraykanka u maamulaya goobtaasi, hoteello iyo goobo tamashilo oo Trump uu dhisanayo, iyo weliba magaalooyin la sheegay inay yihiin magaalooyinka ku shaqaynaya waxaa loo yaqaan AI-ga ama caqliga samayska ah ama artificial intelligence. Haddaba faahfaahin la yaab leh oo arrinta la xiriirta ayaan idiin soo gudbinaynaa. Hay-ad qaabilsan amniga badaha oo laga leeyahay waddanka Britain ayaa waxa ay tibinaysaa in laga maqlay qarax weyn agagaarka markab gooshayey Badda Cas. Lama oga markabkan halka laga leeyahay iyo cidda iska leh iyo cidda weerartay, laakiin tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo caawa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaaliga Alxuuti ugu cad ku maray in ay dardar gelin doonaan oo ay xoojin doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil. Intaynu barnaamijka ku jirno, wixii warar ah ee arrintani ka soo kordha barnaamijyadeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka ama barnaamijyadeena dambe haddii aan la idmo. Waa hagaag. Israa'iil waxaa la sheegayaa duqayn kala sooc iyo aan kala joogsi lahayn inay ka wado caawa ilaa iyo maanta Marayka Gaza. 79 qof ayaa tan iyo saaka waa berigii lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marayka Gaza. Intaa marka laga tago, dhanka Israa'iil caawa war weyn ayaa ka soo baxay. Telefishinka Kanaal 12 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa wuxuu baahiyey goor dhoweyto macluumaad uu helay oo ah dukumiinti sir ah oo ciidanku ay ku qiranayaan in howlgalkii gaadiidka Gideon, waa howlgalka iminka Israa'iil ay ka wado, fashil uu ku dhammaaday. Haddaba aynu eegno warbixintaasi wargeyska uu qoray. Ilowareedyaha ayaa waxa ay sheegeen in dukumentiga uu muujinayo in mid ka mid ah sababaha fashilka howlgalka uu yahay qorshe la'aan iyo in noocan howlgalka ah uusan ku habboonayn qaabka dagaalka ee Xamaas. Kanaalku waxa uu xusay in dukumentiga uu xaqiijinayo in Israa'iil ay samaysay dhammaan qaladaadkii suurtagalka ahaa, gaar ahaan in howlgalkan aan wakhti loogu talagelin. Bilowgii bishii May 2025, Golaha Ammaanka Israa'iil ayaa ansixiyey qorshaha howlgalka gaadiidka Gideon, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in xal ciidan iyo mid siyaasadeedba laga gaaro Marinka Gaza, iyadoo loo marayo howlgal saddex weji oo nidaamsan ka kooban. Qorshuhu waxa uu ansixiyey adeegsiga shan cadaadis oo la saarayo dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ah ee Xamaas si loogu qasbo in ay aqbalaan heshiis iswadaarsi maxaabiis ah iyo in lagu kala diro qaab dhismeedka militari ee Xamaas. Ciidanka Israa'iilna waxay sheegeen.
in tobanaan kun oo ciidamo ah ay howlgalkaasi u adeegsadeen. Laakiin caaw warka soo baxay wuxuu yahay howlgalkaasi inuu fashil ku dhammaaday, sida militariga Israa'iil ay sheegayaan. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa telefishinka Kanaal 13 inuu soo tabiyey in Netanyahu lagu cadaadinayo inuu wax ka bedelo qorshaha dagaalka, islamarkaasna uu aqbalo heshiis lagu soo daynayo maxaabiista. Laakiin waxaa laleeyahay Netanyahu arrintaasi gaashaanka ayuu u daruuray. Cadaadis kasta oo la saarayo Netanyahuna waxaa laleeyahay waa uu ka hor yimid. Dad ku dhow Netanyahuna waxay sheegeen in laga yaabo inuu ku qasban yahay inuu ka jawaabo soo jeedinta Xamaas inta aan si toosa loo gelin magaalada Gaza. Arrimahani dhanka diblomaasiyadda, wararka ugu dambeeyey haddii aynu eegno, dowladda waddanka Britain ayaa la sheegayaa inay sheegayso inay ka go'an tahay aqoonsiga dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan bisha Sebtembar ee berri dhalanaysa. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu daabacay goor dhaweyto in xogayaha amuuraha dibadda ee Britain, David Lammy, uu u sheegi doono baarlamaanka Britain in ay damacsan yihiin aqoonsiga dowlad Falastiinina oo lagu dhawaaqayo bisha soo socota. Wasiir Lammy ayaa baarlamaanka hortiisa wuxuu ka xaqiijin doonaa in Israa'iil aysan muujin wax calaamad ah oo ku aadan fulinta dalabaadka dowladda Britain ee ah in la sameeyo tallaabooyinkaasi inta aysan go'aansan aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waaye, intaa marka laga gudbo, caaw war weyn baa soo kordhay oo kale. Halkan sawirka idinkaga muuqda waa naqshadda laga rabo Marinka Gaza in loo sameeyo. Meeshaas burburtay oo maanta oo keliya dad 70 qof ka badan lagu dilay, oo guryaheedii la sheegay 90% in la burburiyey, cisbitaal, iskuul, kiniisad, masaajid, xarun maamul, meel walba la burburiyey. Hadda waxaa laleeyahay waxaa soo baxay dukumenti sir ah oo ku aadan waxaa laga damacsan yahay Marinka Gaza. Soomaalida horey waxay u tiri, diinkii wuxuu yidhi, meeshii laygu tashanayay so alla ma joogin. Haddaba aynu eegna warbixintan oo ay qortay jariiradda la yidhaahdo Washington Post. Hagaag, warbixintu waxay leedahay waxaa soo baxaysa faahfaahinta la xiriirta qorshaha ee 10-ka sane ee soo socda Maraykanka oo ku maamulayo Marinka Gaza. Maamulka Trump iyo saaxiibadiisa caalamiga ah ayaa waxay ka doodayaan soo jeedin lagu dhisayo goobta tamashilaha ee Bariga Dhexe. Dhulka la burburiyey ee Gaza ayaa laga dhisi doonaa. Waa mid ka mid ah qorshaha uu qeexayo Maraykanku, taas oo ah in 10 sano Maraykanku uu maamuli doono Marinka Gaza, isla markaasna Falastiiniyiinta lagu qasbi doono inay aqbalaan barakicin ikhtiyaariya. Qorshaha dagaalka kadib ee ay wadaan maamulka Trump ee ku saabsan Gaza, kaas oo ku salaysan ballanqaadkii Donald Trump ee ahaa in uu qabsanayo Gaza, ayaa u bedeli doona Marayka maamul hoosaad Maraykanka gacanta uu ku haynayo 10 sano, iyadoo Gaza loo rigi doono goob dalxiis, xarumo farsamo iyo weli wax soo saarka teknolojiyadda casriga. Qorshahan ay aragtay Washington Post ayaa waxa uu ka kooban yahay 38 bog, waxaana sidoo kale ka mid ah in si kumeel gaar ah loo barakiciyo in ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool Gaza, iyadoo lagu tilmaamay barakicintaasi mid ikhtiyaaraya, isla markaasna loo rarayo waddan kale ama lagu xaraynayo meel xadidan oo ammaan ah oo gudaha Marinka Gaza ah inta lagu guda jiro dibudhiska. Sanduuqa dhismaha Gaza ayaa siin doona milkiilayaasha dhulka calaamad dijitaal ah oo bedel u ah xuquuqda dib u horumarinta hantidooda, taas oo loo adeegsan doono maalgelinta nolol cusub oo ay ka samaystaan meelo kale, ama ugu dambayn lagu bedeli doono guri ka mid ah 6 ilaa 8 magaalo oo ku shaqeeya caqliga samayska ah, ama waxaa loo yaqaana AI ama artificial intelligence, oo laga dhisi doono Marinka Gaza. Macnaha waxa weeye, guri baa leedahay, ama waxaa lagu siinayaa lacag dhulkaagii, ama waxaa lagu siinayaa calaamad digital ah oo muujinaysa in adigu dhulkaas ku lahayd. Aan ku soconno xogta. Qof kasta oo Falastiiniya oo doonaya inuu ka baxa Gaza waxaa la siin doonaa lacag caddaan ah oo $5,000 ah iyo deeq lagu bixinayo kirada guriga meel kale oo ka baxsan Gaza oo qofkaasi uu dego 4 sano oo soo socota, iyo sidoo kale qarashka cuntada hal sano. Qorshuhu wuxuu ku qiyaasayaa in bixitaanka qof walba oo ka tegaya Gaza uu sanduuqa u caymin doono $23,000 marka la barbar dhigo Qarashka hoyga kumeelgaarka ah iyo adeegyada loogu yeerayo taageerada nolosha ee meelaha ammaanka ah ee loogu talagalay dadka haray. Soo jeedintan oo loo bixiyey Sanduuqa Dibudhiska Dardargelinta Dhaqaalaha ee Beddelka Gaza ama Great Fund waxaa soo diyaariyey qaar ka mid ah Israa'iiliyiinta asalkooda lahaa aas-aaska hay-adda gargaarka Gaza ama GHF oo ay taageerayaan Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasi oo hadda cunto ka qaybiya gudaha Marinka Gaza, inkastoo dad badan lagu dilay goobtaas ama goobaha laga qaybinayo gargaarka. Qorshaha dhaqaalena waxaa kadib ka shaqaynaya koox ka tirsan shirkadda la yidhaahdo Boston Consulting Group oo laga leeyahay Maraykanka. Dad aqoon u leh qorshahan sanduuqa iyo wadahadallada maamulka ee ku saabsan Gaza dagaalka kadib ayaa waxay ka hadleen mawduucyo xasaasiya, iyagoo codsaday in magacooda aan la shaacin. Aqalka Cad ayaa su'aalo la weydiiyey wuxuu u gudbiyey waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka, taas oo diidda inay kafaallo ka bixiso amuurtan. Shirkadda Boston Consulting Group waxay sheegtay in shaqada qorshaha sanduuqa aan si toos ah loo ogolaan, islamarkaasna laba ka mid ah saraakiishii ka howlgelaysay ee hogaaminayay qorshahan shaqada laga cayriyey. Arbacadii hore Trump ayaa kulan ka dhacay Aqalka Cad wuxuu la yeeshay saraakiil sarsare, iyadoo laga hadlayay fikradda lagu soo afjarayo dagaalka Gaza ee ku dhow 2da sano socda, wixii ka dambeeya iyo qorshahaasi la samayn doono. Ka qaybgalayaasha waxaa ka mid ahaa xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio, wakiilka gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair oo laga codsaday in uu bixiyo aragtidiisa maamulka ku saabsan mustaqbalka Gaza, iyo wiilka soddonka uu yahay Trump ee Jared Kushner oo kormeerayay inta badan hindisayaasha madaxweynaha muddadii ugu hor muddaxileedkiisii hore, islamarkaasna Bariga Dhexe ku leh dana ballaaran. Lama hubin soo jeedinta faahfaahinta Great Fund Trust oo ay tahay markaasi in ay tahay mid maskaxda uu ku hayo Trump, laakiin qodobada ugu waaweyn sida la sheegayo oo lagana helayo warkan, laba qof oo aqoon u leh qorshahan ayaa si gaar ah waxay sheegeen in la fulin doono aragtida madaxweynaha ee goobta tamashadaha ee Bariga Dhexe. Qorshaha sanduuqa ayaa waxaa ka mid ah mid aan ku xirnayn deeq, sida ku cad qoraalka. Waxaa maalgelin doona, maalgelin dowladeedna ku bixin doona dowlado, iyo mid ka mid ah oo shirkadaha iyo dad mashaariicda waaweyn laga iibinayo maalgelinta ay noqonayso. Xisaabaadka la isku dhufsaday qorshahani waxa ay muujinayaan in 100 bilyan lagu maalgelinayo, taas oo soo celin karta baa la yidhi afar jeer muddo 4 sano gudahooda. Waxaana la sheegayaa in macluumaadkan markii ugu horreysay wargeyska Financial Times ee ka soo baxa London uu faafiyey, iyadoo markaas la sheegayo inay jireen shuruudo lagu xiray soo jeedinta. Waaya, haddaba weliba qorshaha hadda, inkastoo wargeyska Washington Post inuu qorin, meelo kale waxay qorayaan meelo ka mida inay degi doonaan dad ganacsataa oo Maraykana, kuwa Israa'iiliina. Wadooyinka laga samayn doonana waxaa loogu magac daray laba hogaamiye oo Carbeed oo ka mid ah hogaamiyaasha Carabta ee Khaliijka, inkastoo weli aan si rasmiya loo xaqiijin arrinta. Marka waxaa leeyahay waxaaba suurtagal ah inay qayb ka yihiin dowladda Carbeed laba.